Hal albunaan rabaa inaanba ku sameeyo inta oo haddeer aan soo saarayo oo la yidhaahdo "Ii Sheeg Shamay Timid". Waaba kaa shakiye, ii sheeg shamay timid, shable ha isoo dhihine. Shanley haddaada soo xiranin oo shitaaba soo raacin, Shibis iyo shingaani soo marin, ii sheeg shamay timid, waa kaa shakiye. Waa qofay duqeynayno dadka dhacdhac badan maarag, dad kasta isaga degdegaya.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.
Jiijo jecela la jaawareere, anigoo joogo jamalyaasha dhexdooda, jiriskay tahayo intii jafisiisay joojisay jiiradiigaduman iyo jinkii jinkii gaabro, iyadoo joogto jidkii Afgooye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo magaalada Muqdisho aan kula yeelanayno fanaanka caanka ah ee Soomaaliyeed Xabiib Sharaabi, oo ka mid ah fanaaniinta ugu waaweyn fanaaniinta Soomaalida, gaar ahaan fanaaniinta fanka Banaadiriga. Fanaanka ayaa dib ugu soo laabtay Soomaaliya muddo sannadaha oo uu ka maqnaa tan iyo burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Marka hore kusoo dhowow telefishinka Universal.
Thanks, waa mahadsan tahay.
Xabiib Sharaabi magacaaga saxda ah miyaa mise waa naynaas?
Nenaas waaye Xabiib Sharaabi. Magacayga sax waxaa waaye Xabiib Muraadi Wiliyo. Sharaabi waxaa ila baxay Doctor Rafin la yirahdo, Allah raxmo, dhintay oo fanaan ahaa, asagana saaxiib baan ahaan. Sidii magacaas ugu baxeen Xabiib Sharaabi, ilaa iyo haddana sidii ligu yaqaanaa Xabiib Sharaabi.
Muddo kadib dalka ayaa dib ugu soo laabatay. Imise sano ayaad Soomaaliya ka maqnayd?
30 iyo dhowr sano aan ka maqnaa. Maraykanka aan aaday, marba meelaan aaday, music iyo waxaas ka garaacay. Marna waxaan aaday Sweden iyo ilaa iyo Holland iyo waan wareegaya, adiga meel ma taagnayn aniga intaasoo dhan. Marka waxaan hadda u soo xiisaysaan ku imaan lahaa Soomaaliya aniga.
Soo laabashadaada iyo arrimaha la xiriira waa u imaan doonaa, laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, markii aad Soomaaliya ka baxaysay sideed ku baxday?
Markaan ka baxay, marka anagoo joogno waa la wada qaxayay markaas, moogtahay.